Wadajir ayay u dhegaysanayaan baroor diiqda. Wadajirna waxay ugu tukadeen meydka madaxweyne hore. Waa macasalaamiintii ugu dambaysay ee lagu sagootinayo nin siyaasadda Soomaaliya si weyn loogu yaqaan. Haatan xaaladda siyaasadda Soomaaliya ma saldhigin. Inkasta oo salaada janaasada safka hore lagu wada jiro, haddana shacabku waxay rajaynayeen isku soo dhowaansho intaas ka badan. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooble, madaxda aqalada hoose iyo sare, madaxweyneyaal hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan ra'iisul wasaareyaal, madaxda midowda murashaxiinta iyo siyaasiyiin caan ah ayay indhaha kamaraduhu qabteen iyagoo goob wada jooga. Lama filayn inay halkan iskugu iman doonaan, laakiin waxaa isku keentay geerida Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Siyaasiyiinta xilalka ugu sarreeya ka soo qabtay Soomaaliya lama dhacsana qorshaha doorashada madaxweyne Farmaajo, waana ta uu qof waliba ka fikiri karay in madashan oo kale lagu muujiyo isu tanaasul iyo isu soo dhowaansho. Inkasta oo ilaa haatan intii la arkayey aanay taasi dhicin, ma jirin wadahadal salaan ah oo dhex maray madaxdan siyaasadda ku kala fog, walow muuqaal ay duubtay madaxtooyada Soomaaliya ay ka soo muuqdeen madaxweyne Farmaajo, guddoonka aqalka hoose Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoonka aqalka sare, islamarkaana si weyn uga soo horjeeday qorshaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inuu ka qabsoomo shar kaasi oo ay iskugu imanayaan madaxda maamulada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeeddada shirka ayaa lagu sheegay in lagaga arrinsanayo ismariwaaga ka taagan doorashada. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay ka biyadiideen wadahadal lagu qabto meel ka baxsan aagga garoonka diyaaradaha. Puntland ayaa hore u soo jeedisay in bartu noqoto bartaas. Madaxweyne Axmed Madoobe oo la kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira waxa uu ka codsaday sidii ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay u sugi lahaayeen goobta uu ka dhacayo shirka loo madlan yahay dhowaan. Warar aan si rasmiya shaac u noqon oo uu helay telefishankan Saab TV ayaa sheegay in muran ka taagan yahay goobta shirka lagu qabanayo. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa sida wararku ay sheegayaan ku adkaysanaya in shirka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, halka madaxda maamulada Puntland iyo Jubbalandna ay ku adkaysanayaan in shirku uu ka dhaco Afisyooni. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.